الله أكبر، الله أكبر.
Maanta waxa ay maalin weyn u tahay dhammaan ummadda Muslimiinta ah ee ku nool daafaha dunida, kuwaasi oo muujinaya farxadda iyo damaashaadka maalinta koowaad ee Ciidulfitriga, kadib markii ummadda Muslimiinta ah ay soo dhammaysteen 30-ka maalmood ee bishii Ramadaan.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Shacabka Mandheera ayaa salaada ciidda ku kala tukaday dhowr goobood oo kala duwan. Waxaan aniga kaga qayb galay salaada ciidda fagaaraha cisbitaalka xaafadda Hilashiid deegaanka hoose ee Niboy oo ay isugu imaadeen boqolaal shacab ah oo wejiyadooda laga dheehan karay farxadda ciidda. Ugu horreyn, culimada ayaa ummadda kula dardaarmay in laga farxiyo qaraabada iyo danyarta maalmaha ciidda.
Alla markaa asaga waxaa waaye xaqiisa ka hadlay, wuxuu ku xiriiriyey xaqii addoommaha oo soo horreysiiyey waalidka in loo ixsaan sameeya, ee dadka qaraabada ah ee waxaa waaye qaraabada aad tihiin ee wala dhalateen in waxaa waaye ayagana la xiriiriyo oo ixsaan loo sameeya.
Dhanka kale, odayaasha iyo culimada xaafadda Hilashiid ayaa fagaaraha ciidda uga hadlay dhibaatooyinka haysta shacabka xaafaddan oo ay ugu horreyso waddo la'aan, iyagoo baaq u diray mas'uuliyiinta dowladda.
Suuqa xoolaha markii laga soo wado buundada imaanayso Niimoy iyo middan jiimka marayso, labadaas in laami la saaro hal sano wax ka yar ama nolosha xilliga naloo dhisay ayaan rabnaa. Annaga aniga kolley fikirkii ayaan ku hadlahayaa, laakiin dadka oo dhan way wada rabaan. Maxaa yeelay waxaa weeye danta guud weeyaan. Waxaana iskale arrintaas oo mas'uulka ah dowladda countiga mas'uulka ah, iyada oo kaashanaysa dowladda national ee madaxweyne uu yahay la soo doortay William Ruto. Labadaasa mas'uulka iyo tiimkooda waa hal shakhsi, laakiin tiim bay leeyihiin. Waa hay'ad dhan oo isku xiran, nidaam shaqaynhaya weeyaan. Qaabka iyo tartiibta ayaa ku shuqul, laakiin annaga codsi xaafadan Hilashiid dadka ku nool waa dad aad u badan, ummad Ilaahay oo fara badan baa waddada isticmaasho, gaal iyo muslim baa isticmaalo, muwaadiniinta Kenya oo dhan oo xaafadan degan oo nooc kastana 47 county baa isticmaasho. In laamina looga dhisa ayaan ka codsanaynaa gofanaha oo sharafta leh oo la soo doortay inay fursad loo siiyey 5 sano inuu maamulo u adeega shacabkiisa Mandera County, townkiina Mandera town hadda nala joogo degan.
Afana kuma warqabo, mujumbe kuma warqabo, council kuma warqabo, wax Nebay ku warqabo male. Jidkeeda laguma warqabo, geedeed la abuuray laguma warqabo, ummadda joogta laguma warqabo. Ilaahay amarkiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaga wax Ilaahay siiya iyaga.
MP governor, waddadaanay tahay kutoka Mandera up to Newey dhexdooda intaan gaari mar kale ma jirto. Ballanta waxaa la ballan qaadayaa waddan saan ku yeelaa, korontaan ku gelina, intaan gelina, intaan ku yeelaa.
Si kastaba ha ahaatee, ciidan ayaa noqotay mid mideysay dhammaan Muslimiinta dunida, iyadoo shacabka Mandheera ay hal maalin wada ciideen.
لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.